Imsaa ku hadhay intii xukuumadda bixisay? Soo maaha 2 milyan? 2 milyan baa hadhay, soo maaha?
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa saaka waxa uu soo gaadhay magaalada Berbera, waxaana uu kulan la qaatay maamulka gobolka Saaxil iyo guddiga kahortaga cudurka COVID-19 ee gobolka Saaxil. Kulankaasi ayaa waxaa dibad joog ka ahaa warbaahinta. Markii uu soo dhammaadayna waxay warbaahintu ay su-aale ka weydiisay wasiirku safarkan uu ku yimi magaalada Berbera.
Hawsha maanta aan u socday saddex waxa ugu muhiimsan waxay leedahay saddex ujeedo. Ta koowaad waxa wey horta inaan u kuur gallo bal howlaha saad sheegtay se u socdaan howlaha la dagaalanka iyo wax ka qabashada xanuunku ee heer gobol. Iyo qodobka labaad oo ah, waad ogtihiin, qaranku wuxuu go'aansaday oo la garay in xanuunkani saameyntiisu aan ahayn keliya ta saameyn caafimaad, laakiin dee ay leedahay saameyn dhaqaale iyo saameyn bulsho. Taa lafteediina in gobolladii laftoodii sanaadiiqdii la sameeyey saddexda sanduuq ka mid ah oo kii ahaa qoyskaab in laftiisiina la bilaabo hawshiisii oo gobolladii laga bilaabo in raashin qaybintii ay ka bilaabmaan. Awdal maanta waa laga bilaabay, berito insha Allahu tacala waxaanu ka bilaabi doonaa Burco. Sool lafteedii waxaa ka bilaabmaysaa ama Laascaanood area waxaa laga bilaabayaa maanta. Saasaa markaa hawshu soconaysaa. Ka saddexaad iyo saddexaad waxa weeye, mar haddii xanuunku uu fididiisu imika uu socdo fidayo, lafteediina in heerkii hore ee howlgallada wax lagu daro oo dhammaan MCH dalka o dhanba loo qaybiyo agabkii ay u baahnaan shaqaalaha caafimaadku inay naftooda ku ilaaliyaan ama ay ugu adeegaan bukaanka kale imanaya goobaha caafimaadka. Intaa waxa dheer inaan bareedno eegno guddiyada la sameeyey ee gobollada shaqadoodii, maxaa lagu dari karaa, maxaa laga bedeli karaa qorshayaashooda, iyo si guud bale la ogaado baahiyaha yaalla gobollada. Inkastoo dee xogta hayno, haddana in loo kuurgalo sida ay howlihii iyo qorshayaashii u shaqaynayaan. Dad baa jira nugul oo baahan oo u baahan in noloshoodii, maadaama uu isbeddel ku yimiday oo halkii ay ka helayeen noloshoodu ay ka xidhantay, ama ha noqdo macallimiin ama ha noqdaan cid kale, ee waxa u baahan dadkaasi in xaq bay ugu leeyihin dowladdu inay kaalmayso. Sanduuqa waxaa lagu shubay 1 milyan, ka halkaas ka dhig. Milyanka labaad, dadkii ganacsatada ahaa ee haystay ganacsatada yaryar ee la ogyahay inuu xanuunkani saameynayo, taana waxaa lagu talagalay 1 milyan, isna iska xidh kaana. Halka saddexaad waxaa lagu talagalay haddii aan wax soo saarka gudaha la xoojinin oo dalagii noo soo baxay sanadkii hore aan dadka laga iibsanin, ma dhacayso inay sanadkana beertaan. Haddaynan wax beeranna, isku socodkii adduunku u yaraaday. Ummadna waxay ku tahay ummad markay waxay la cunayso la soo bixi karto. Halkaana waxaa lagu talagalay in dalagii dadka lagaga iibsado, lagu dhiirigeliyo, maadaama xilli guga aynu ku jirno, si dadku ay u beertaan, in dalagii laga iibsado gudaha ka soo baxay, kaana iska xidh. Imsaa ku hadhay intii xukuumadda bixisay? Soo maaha 2 milyan? 2 milyan baa hadhay, soo maaha? Hal iyo barna waa kaga jawaabay. 500 ee hadhay, 200 waxa bixiyey Dahabshiil, 200 waxa bixiyey Telesom, 100 kuna waxa bixiyey Cabdiraxmaan Boore. Waxaana yidhaahdeen dadka tabaalaysan ee cuntada loogu iibinaya lagu daro. Horta niyo ma eeg, marka gobolka Saaxil la yidhaahdo, marka laga reebo badda, mise wadamada kale xad lama laha de. Horta qodobkan soo fahno wey, xadka uu leeyahay ee keliya ee waddan kale uu la yeelan karaa ama adduunyadu waa halkaa badda. Baddana waa dhamaystiraya, baddana waynu xidhnay, si sharcigana u xidhnay. Waxaanu ogolaanay keliya inay maraakiibta iyo doonyo kusoo xidhaan Berbera. Qalab caafimaad iyo shaqaalo waa la dhigay, baadhitaan baa la bilaabay. Waa meelihii ugu horreysay dalka baadhitaanka laga bilaabay, halkan iyo Wajaale iyo Goroyacawl iyo Tukaraq iyo Low Yacdi, intan xuduudda xataa aanay wadamada jaarku inaguba inaan xidhinba. Kaasi waa qodob de waa laga howlgalay. Qodobka labaad, lacag loo diro gobol ma jirto, laakiin de lacagta waxay ku baxdaa howlgallo, ama ha noqoto goobta wax lagu daweynayo, ama ha noqoto kooxahan kuu sheegaya ka howlgelaya, ama ha noqoto agabka caafimaadka oo aanu u dirnay bishii afraad 30-keedii. Gobol walba waxaanu u dirnay cusbitaaladeeda 3 bilood wax ku howlgelayeen. Iminkana waxaan u soconnaa inaanu intii hadhay oo ah MCH-yadii in la gaarsiiyo qalabkii ay u baahnaayeen.
Wasiirka ayaa intii uu joogay magaalada Berbera aan booqanin cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera, waxaana maalmihii u dambeeyey si weyn loo dhaliilayay hanaanka ay wax u wadaan guddiga kahortaga caabuqa COVID-19 ee heer qaran, kaasi oo uu xubin ka yahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.